Dadka wax la ordaayow joojiya wax la ordaysiin, wayna is og yihiin waxay la ordaayaan. Ani waaran la ii jaray iyo meel la igu jaray ma aqaano. Keliya waxaan idaacadaha kala socday waarankii Axmedow loo jaray iyo Axmed Madow Xasan Sheekh waaran usoo jaray. Marka odayaashii toodii way ka heshiiyeene, hadduubu jiro waaran Cabdisataar loo jaray, waxaan u malaynaa wuxuu u baahan yahay in dib loo fiiriyo. Doobe guddoomiyaha baarlamaanka adeerkay ee xildhibaanada ku fikirka ah, hadday xiise u qabaan inay fowdo sameeyaan, ha soo dedejiyaan. Allah waxay soo sameeyaan, Cabdiraxiino, waa kuu sheegaya, golaha mustaqbalka shirkiis ayaa looga hadlaa. Waxay sameeyaan wax miiska saaran oo walba 3 bilooda u dhimantee doorashaa la gelin rabaaye. Hogaamiyaashii oo doorashooyinka Soomaaliya ka hadlaayay Sabtida imaanayaan. Doorashada Soomaaliya ha aadaano. Hadday tabar waayeen, wax laisku waafaqsan yahay, hadduu guddoonka waaye, baarlamaanka ha laska fasaxo, xildhibaan kasta deegaankii deegaan doorashadiisii ha aado. Koox hal dhinac ah waxay isla samaysato ummad dhan laguma hogaamin karo. Dadkii in laisku raadiyaa la rabaa. Marka dadkan wax la ordaayo, dadka wax la ordaayow joojiya wax la ordaysiin, wayna is og yihiin waxay la ordaayaan.
Cabdisataar, kusoo dhawow TV-ga Dalbile TV. Waxaan aragnay caawa adigoo jooga Hotel Jazeera. Bal waxaan kugu ogeyn in xataa waaran ay ku jaran tahay magaalada Muqdisho inaadan soo gelin. Maxaa see Hotel Jazeera caawa?
Ani waaran la ii jaray iyo meel la igu jaray ma aqaano. Keliya waxaan idaacadaha kala socday waarankii Axmedow loo jaray iyo Axmed Madow Xasan Sheekh waaran usoo jaray. Marka odayaashii toodii way ka heshiiyeene, hadduubu jiro waaran Cabdisataar loo jaray, waxaan u malaynaa wuxuu u baahan yahay in dib loo fiiriyo.
Sidee u aragtaa xaaladda dalka?
Wallaahi baarlamaanka horaan uga hadlay, baarlamaanka Soomaaliya sidaan hal uma aha. Isagoo ka dhiman muddo 3 bilood ah inuu saan iskugu qasmo waa dabacdihii lagu yaqaanay. Marka baarlamaanka weligiisii ee laba koox iska soo horjeedo wuu ahaa baarlamaanka adduunyadana saas waaye, laakiin fowdo ayaa xaaraan ah iyo sharciyo boorso lagu wado. Ma ogtahay baarlamaanku inuu noqdo baarlamaan dimuqraadi ah oo dal ilbaxa ka shaqaynayo? Wax kasto siyaasadda ayaa asal u ah. Siyaasadda haddaan lagu heshiinin, wax soconaya ma leh. Marka Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka adeerkay ee xildhibaanada ku fikirka ah, hadday xiise u qabaan inay fowdo sameeyaan, ha soo dedejiyaan. Ha.
Waayahay.
Wax Allah waxay soo sameeyaan, Cabdiraxiino, waa kuu sheegaya, golaha mustaqbalka shirkiis ayaa looga hadlaa. Waxay sameeyaan wax miiska saaran wa. Marka intay soo daalaan, ay shaqo ku soo daalaan, haddana waxay sameeyaan in laga babedelo, odayaasha saas ma mudna ee wayna og yihiin. Hadeertaan ha ka feejignaadaan. Waxaan u arkaa wax ka bedelid hal dhinac ah ma ficna. Ummadda Soomaaliyeed dhan ha loo bandhigo siyaasad caafimaad qabta iyo sharciyad caafimaad qabta iyo dastuur caafimaad qaba iyo ummad qaluubtooda isla socota ha laisku raadiyo. Marka waxaan halka dhinac ah oo la boobsiinaayo, cidda loola ordaayo aan la aqoonin, ha la joojiyo. Soomaali waa isku imaane, qof kasta lama huraan waa ooski jiilaal, dadkii dhan way isku imaanayaan. Dowladnimada Soomaaliya la wada dhisaa. Marka dadkan wax la ordaayo, dadka wax la ordaayow joojiya wax la ordaysiin, wayna is og yihiin waxay la ordaayaan.
Qaar yaraa dhiman. Inta yaroo joogto ma kula tahay in beri ay ansixin karaan?
Wallaahi wax kastoo orod orod lagu fuulo, geedkii roorroor lagu fuulo, waxaa lii rooroora loogu soo degaa. Koox hal dhinac ah waxay isla samaysato ummad dhan laguma hogaamin karo. Dadkii in laisku raadiyaa la rabaa. Shirka golaha mustaqbalka ka furmaayo Sabtida magaalada Muqdisho, haddii Ilaah yidhaahdo, dadkan halka dhinac ah oo isla ordaayo waa inay isku raadiyaan ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaankina hadduusan midaysnayn oo walba 3 bilooda u dhimantee doorashaa la gelin rabaaye, hogaamiyaashii oo doorashooyinka Soomaaliya ka hadlaayay Sabtida imaanayaan. Doorashada Soomaaliya ha aadaano. Hadday tabar waayeen, wax laisku waafaqsan yahay, hadduu guddoonka waaye, baarlamaanka ha laska fasaxo, xildhibaan kasta deegaankii deegaan doorashadiisii ha aado.
Guud ahaan adi see kuula muuqataa marka xildhibaanadan iyo guddoonka isjiijiidka ka dhexeeya?
Wax isjiijiid ka dhexeeyo oo xildhibaanada ay abuureen ma jiro. Fitnada guddoonkaa abuuray. Guddoonkaa la rabaa xildhibaanadiisii oo asiga dhan guddoonku ahaa inuu isku raadsado. Ha.